Aniga idinka sheekeynaya waxaa igu dhacay maalin. Suldaan Xasan baa, anigii Suldaan Xasan baa nala casuumay, golaha dhexe xisbiga Wadani baa na casuumay. Suldaan Xasan baan raacay, qadaanu kusoo wada cunay hoteelka Daman la idhaahdo. Qadadii aanu kusoo wada cunay, maalinkii ku xigtay waxaan arkay anuu reerkeyga kusoo kala qabtay, Muuse aan reebin. Reerkeyga halkaa intaan soo fadhiisto idinku leeyay, "Tufuu caleeg habarawalay, tufuu caleeg Sacad Muusow." Soo ma xasuusataan? Aada soo ma xasuusataan? Laakiin anu waxaan ku badbaaday baan idinka waramaya. Habeennimadii baan xanuunsaday, wadnaha xanuunay. Walaashay baa subaxii sheekh ii geysay. Sheekhiiba subaxii Qur-aan igu soo akhriyay, waxbaa garbahayga ka duulay. War waa idi salaamay. Maanta halkan waxaan anigu marag u ahay waxyaalo fara badan oo uu sheegay Liibaan Cadaala. Dhowrka qodob ee anugu aan maragga u ahay baan idiin sheegayaa. Number one waxa weeyaan Muuse Biixi, number two xisbiga Kulmiye, number three suldaanka iyaga, number four oo ah annaga ganacsatadayada. Number one waa Muuse Biixi. Muuse Biixi waa ogeydin marka ololaha ku jiro sida uu ahaan jiray. Berigii dhowtalana Muuse Biixi waabu iska qusquslay, iska xaraabaysanayaba. Marka loo taga lagu lahaa, "Adeer, kanaa jira, kanaa jirana," waa okay, waa okay, xaaladdu way degaysaa, ordomu nagu lahaa. Okay, number two oo ah annaga suldaankayaga. Suldaankayagu haddii xitaa Muuse ay isqabteen, muu ahayn suldaan dadkiisa iyo ehelkiisa kasoo horjeedsadan karaa. Heer wuxuu gaadhay maantana uu qofka Habar Awal magic Habar Awal sheegto ka baxsado. Taasina iska cadday. Suldaankayagu haddii wax kastaa dhacaan, Warmadow nagumuu hor caayi kareen hadduu caadi yahay. Waa sax. Waa qodobka saddexaadee, ganacsatadayadii miyaad aragteen kaadhkii naga iibsanaysa oona lagu soo jeediyey annaga oo orodkaanu is eryanayna magaaladii Hargeysa, Jigjiga-yar, Xaraa Awr, maxaan idaacadda iyo maxaan kula soo sheegay, aanu saa isku eryanayna. Waa halkan u maray inaa Siciid baa kaa dhar iibsaday, kaa qabta adeer, maxaa noloda adeer, inaa Siciidow taajirkayga tahay, dhabarkaa naga jabin adeeru. Aanu saa u daba yaacayna habeeniya maalin dadku soo dirsaday oo lacagtiisii nagula dagaalamay. Fanaaniinteedii meeye? Abwaaniinteedii meeye? Ina Abeesna buug baa lagu saldaday, 7 sano maxay lama qaban, 7 sano laysma salaamin la idhaahdo. Okay, aniga haddaba ayaa sheekada soo dhamaatay. Aniga idinka sheekeynaya waxaa igu dhacay maalin. Suldaan Xasan baa, anigii Suldaan Xasan baa nala casuumay, golaha dhexe xisbiga Wadani baa na casuumay. Suldaan Xasan baan raacay, qadaanu kusoo wada cunay hoteelka Daman la idhaahdo. Qadadii aanu kusoo wada cunay, maalinkii ku xigtay waxaan arkay anuu reerkeyga kusoo kala qabtay, Muuse aan reebin. Reerkeyga halkaa intaan soo fadhiisto idinku leeyay, "Tufuu caleeg habarawalay, tufuu caleeg Sacad Muusow." Soo ma xasuusataan? Aada soo ma xasuusataan? Laakiin anu waxaan ku badbaaday baan idinka waramaya. Habeennimadii baan xanuunsaday, wadnaha xanuunay. Walaashay baa subaxii sheekh ii geysay. Sheekhiiba subaxii Qur-aan igu soo akhriyay, waxbaa garbahayga ka duulay. Caadi reerkayga waan toosu raacay. Haddaba waxaan idinka warramaya, annaga ree tolkayow, suldaan noomaydu reebin, madax noomaydu reebin, fanaaniin noomaydu reebin, abwaan noomaydu reebin, taajir noomaydu reebin. Ilmaadeeraal kursiga waa hesheen, soo maaha? Ama sixir ku helo ama wax duntiin ku helo, looga iminka naga furay. Ilmaadeerayaal, walaalkiini yaraabaanu nee looga naga furaad nagu xidheen. Walaal, waad nagu xidhay. Walaal Liibaan Cadaalo mid bay ku sheegay, sidii loogana loogu xidhi lahaa waad ka shaqaysay, ilma xaaraan yo. Iminkana sidii loogna looga furi lahaa un ka shaqeey. Adeer, sheekadan way adagtay. Anu marag baanu ahay. Liibaan Cadaalo wuxuu sheegayo goobjoog baanu ahaa. Weliba Liibaan Cadaalo Ingiriis buu joogaa, halkuu ka ogaa waxaana xaafadeyni guryaheena ka dhacaya iyo sida dhaqanku yahay? Yes, Liibaan Cadaalo wuxuu sheegayo run weeyaan, anaa maragu ah. Naga fura dee ilmaadeeray, haddii kale waa laisdili inteeda fayowbaa miino.